الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة خلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، Ilaahay baa mahad leh subxaanahu wa tacaala. Waxaan uga mahad celinaynaa Ilaahay nicmooyinka faraha badan ee uuna siiyey. Abaartii aan dareemaynay oo culayska badan ina ku haysay, waxaad moodaa inay qeyb ka mida ay fududaatay. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inta harsan inuu ina ka qaado. Walwal badan bay ina ku haysay. Waa ku mahadsan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadaa uu ina siiyey. Intaas kadib waxaan u mahad celinayaa runtii saxaafadda oo fursaddan qiimaha badan aan uga faa'iidaysanayno inaan ku gaarsiino kelmadda ay culimmadu ugu talagaleen maanta inay mujtamaca gaarsiiyaan. Walaalayaal, waxaad ogtihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo ummad muslima ah, dhibaatooyin badanna ay haystaan, in wakhtiyada tan ugu dambeeyey ama muddadii ugu dambeysay ay marar fara badan ay iska soo daba noqnoqonayeen arrimo fara badan oo ummadda diinteeda iyo nafteeda iyo akhlaaqdeeda intuba dhaawac u geysanaya. Waxay ugu talagaleen maanta culammadu inay baaq halkan uga diraan ummadda Soomaaliyeed oo ku wajahan laba qodob. Qodobka koobaad wuxuu yahay, waxaa aada u soo badanayay ayaamahan magaalooyinka qaarkoodna runtii laga dareemayey dil qorshaysan ama dilal qorshaysan oo soo noqnoqonaya oo lagu beegsanayo haldoorka ummadda iyo dadka xilalka iyo mas-uuliyaadka u haya. Masaladaasi waa masalo dhib badan. Wax badan baa laga hadlay dadka muslimiinta dhiigoodu inuu xaaran yahay oo la badbaadiyo, laakiin waxaad moodaa dadka shaqadaas iyo arintaa iyada ahi caadada ka dhigtay inayan dhagahooda weli u daadegin inay ka waantoobaan. Waxay kaloo culammadu haddii Rabbi idmo ay ugu talagaleen baaq inay ummadda uga diraan. Waxaad ogtihiin ummadda Soomaaliyeed oo dhibaato fara badan ay haysato oo dowlad la-aani ay ugu xoog weyn tahay oo ay ku xigto inayan muwaafaqo iyo midnimo ay isku raacaan ayan weli gaarin, oo dhibaatada kale oo ijtimaaciga iyo bulsho iyo abaaraha iyo ay u dheer tahay xilligan in weeraro fara badan ay jiraan oo lagu soo qaadayo maalin maalinta ka dambaysa, oo mar ay ku wajahan tahay muctaqadaadkooda iyo waxay aaminsan yihiin iyo dadnimadooda iyo diintooda iyo caqiidadooda in weerar lagu yahay oo ay ku jirto akhlaaqdooda. Waxaad ogtihiin dhowr beri ka hor waxaa soo baxay buug ka hadlaya xuquuqda insaanka la yidhi, laakiin aad moodo in loogu talagalay ummadda diinteeda in lagu burburiyo, oo ay ku qoran tahay qodobo, ku qoran yihiin qodobo fara badan oo ummadda diinteeda iyo akhlaaqdeeda lagu burburinayo, oo ay ka mid tahay rag iyo dumar inay isguursan karaan iyagoo kala jinsi duwan ama isku jinsi ah, oo qoyska ay u siman yihiin rag iyo dumarba, oo ay ka mid tahay qofku saacadduu rabuu diintiisa ka bixi karaa, diintuu rabuuna qaadan karaa, meeshuu rabuuna ka faafin karaa. Waa masiibo, waa ayaan darro, waxay u baahan tahay in laga naxo. Waxaa runtii iyada ruuxeedu musiibo ah oo soo korortay oo maantay aad dareemaysaan oo magaalada Garowe la rabaa in lagu qabto, oo maxaanku idhaahdaay loo ololeynayaa oo xaflad iyo furitaan iyo loo samaynayaa in haween fara badan inta laga soo ururiyey gobollada Soomaaliya oo dhan, kadibna la rabo in loo qabto cayaar iyo kubad basketball. Haddee haween magaalada magaalooyin fara badan iyo gobollo inta laga soo ururiyey la isugu keenay hal meela, dabadeedna cayaar noocaasa loo qabto oo cawradoodii iyo akhlaaqdoodii iyo diintoodii iyaga iyo ummadda kaleba in lagu cayaaraa waa nasiib darro. Intaasay ugu talagaleen culimmadu inay yidhaahdaan maantay Ilaahay in ummaddu ay uga baqaan, Ilaahayna uga xishoodaan. Dadka waxaa wadana runtii waxaan ugu baaqaynaa inay Ilaahay ka baqaan. Waxaana runtii mudan in wax laga yidhaahdo oo cid kastoo kelmadli ay wax ka yidhaahdaan. Waxaan kusoo dhaweynaya hadda Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf. Fadal mashkuur sheekh.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ugu horeyn Allah ayaa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa wixii Ilaahay raalli ka yahay adduun iyo aakhiraba Allah inuuna waafajiyo, Ilaahay inuu inoo dembi dhaafo subxaanahu wa tacaala.
Towbadda Allah inuu ku hanuuniyo, Khaatumo khayrna Ilaahay inuu camalkeenna ku khatimo subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib, sida la sheegay ama laga warayaba, haddaan Soomaali nahay dhib badan baa ina haysataa. Ilaahay dhibtaas hayna ka qaado, ama xagga maamul waddankii midayo aan lahayn ha noqoto, ama xagga dhibaatooyinka dhaqaale iyo arrimaha bulshada ka jira ha noqoto, ama xagga amniga ha noqoto, ama xagga abaaraha iyo imtixaanaad kaloo jira ha noqoto. Dhibaatooyinka ayna haysta eedeeda horta innagaa iska leh. In Allaha laa yadlimu annaasa walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay dadka ma dulmiyo, ciqaab kastoo timaada dadku eedeeda iyagaa iska leh. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Musiibo kastoo idinku dhacda, Ilaahay wuxuu yidhi waxay ku timid wixii gacmihiinu ay shaqaysteen. Dhibaatooyinkaa jira horta ugu horeyn waxaan ugu baaqaynaa naftayada iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan, waxaa looga bixi karaayo kow ah in Ilaahay loo noqdo oo Ilaahay loo toobad keeno subxaanahu wa tacaala, oo asbaabtii dhibaatooyinka looga bixi lahaa lala yimaado iyadoo Ilaahay aan ku kalsoonnahay subxaanahu wa tacaala. Intaas kadib, mararka ay wax soo kordhaan culimmadu inay hadasho waa xaq iyo waajib diiniya ugu horeyn, oo wixii soo kordhaba diintu waxa ay ka qabto inay caddeeyaan, iyagoo ka baqaya waciidkii ahaa ciddii xaqa qarisa ciqaab adag Ilaahay inuu u ballanqaaday subxaanahu wa tacala adduun iyo aakhiraba. Waa cahdigii Ilaahay uu la galay ambiyada iyo culimmada, latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunah, dadka xaqa in loo caddeeyo oo aan laga qarin. Ugu horeyn naftooda ayay culimmadu ay beri yeelaya si aan beri loogu qabsan maalintai xaqu taagnaa maxaad uga hadli weyd. Maxaa yeelay qofka kelimadda xaqa ah ka aamusa waa shaydaan akhras ah ayaa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Tan kale waxaa la soo gudbinaya culimmada ay soo gudbisaa waa nasiixa. Diinteennuna waa diin naseexo, addiinu nasiixa. Ma aha cid in lagu xumaynayo, dan kale in laga leeyahay, waa Ilaahay dartiis iyo dadka wixii danta ugu jidho adduun iyo aakhiraba in la xusuusiyo loo sheego. Waa ballantii Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam asxaabtiisu ay la geli jireen inay u naseexayaan dadka. Xadiidkii Jaabir ibni Cabdillaahi Albajali radia allahu tacaala canhu wa ardaah, waxyaalihii nabiga uu kula ballamay, baayactu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam cala asalaati, cala asamci wataacati wa iqaami asalaati wa iitaa'i zakaati wanusxi likulli muslim. Oo fiirso waxyaalaha ballanta uu kula geli jiray nebigu calayhi salaatu wasalam asxaabtiisa waxaa ka mid ahaa dadka in loo naseexeeyo. Sida marka waxa aan soo gudbinaynaa waa naseexo Ilaahay dartiisa. Sida la sheegay dhibaatooyinku waa iska badan yihiin, laakiin maalinba wixii cusub oo soo kordha oo ziyaado noqda in laga hadlaa xaq ah. Waqtiga hadda la joogo dhibaatada ugu badanoo jidhaa waxaa weeye dadka dhiiggoodii la bannaysanayo oo si xaaraan ah loo daadinayo. Dembi Ilaahay laga galo shirkiga kadib, dembiga ugu weyne waxa weeye qof muslima dhiiggiisa si xaaraana in loo daadiyo oo lagu bannaysto. Ayaamahan sida aan ka warhayno dadkii haldoorka ummadda ahaa ayaa la laynaya, oo nimankii layn jiray dadka haldoorka ay laynayaan. Boosaaso dhowr dhacdoo kala dameeyey waatay ka dhaceen. Arrintaas hadda ka horna culimmadii Soomaaliyeed way caddeeyeen kelimadda xaqa ah, haddana waa ku celinaynaa. Dilkaasi waa dil xaaraana, waa dilkii Qur-aanka Ilaahay uu ku sheegay, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayh walacanah wa acadda lahu cadaaban cadiima. Qofka ka saaraya mantaas dilkaas isagaa Ilaahay la hortegi doona subxaanahu wa tacaala. Waa dilkaas shantaas ciqaabo waaweyn Ilaahay uu u ballanqaaday subxaanahu wa tacaala oo adduun iyo aakhiraba ah. Waa dilkii xaaraanta ahaa oo xadiiskii nebigu uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam saxiixa ahaa, la zawaalu dunyaa ahwanu cinda Allaahi min qatli rajulin muslim. Adduunkanoo dhan oo baaba ah ayaa Ilaahay agtiisa waxaa ay kala fududahay hal qof oo mu'min ah oo dhiiggiisa la daadiyo, la dilo. Dadka dilkaa fulinaya waxaan leenahay Ilaahay u toobadkeena intaa fursadda haysataan. Waxaad fulinaysaan waa wax xaaraana, naftiinnay ku soo noqonaysaa, gacanimo waxay goysay leedahay. Barri markii Ilaahay lagu horgeeyo oo laa ilaaha ila Allaahu ay timaaddo Ilaahay hortiisa, oo addoonkaa dishay uu yidhahdo yaa rabbi sallima qatalanii, Ilaahayo weydii ninkan muxuu ii dilay. Wiilasha dhallinyarada ah oo lasoo dirayoo dilkaa fulinaya, nimanka idinsoo diray maalintaa wallaysan idinla joogin, arki maysaan, waxna idinka difaaci mayaan Ilaahay ka sokow subxaanahu wa tacaala. Naftiinna u hiiliya shubahaadka iyo baadilka iyo waxa laydinka buuxiyey intii goore goortahay ka joogsada. Ma jidho qur-aan ka dameeyey qur-aankii Nabiyullahi Maxamed lagu soo dejiyey oo soo degay ma jiro. Axaadiistii nebiga sala allahu calayhi wasalam axaadiis ka damaysay oo nebi kale inoo sheegay ma jidho oo kulli xarimayey qofka muuminka ah oo laa ilaaha ila allaahu leh dilkiisu arrimihii la sheegay oo nusuusta ay sheegeen mooye si kale inuu xalaal u yahay daliil loo heli mayo Ilaahay hortiis. Qof aan qof dilin oo dowladdu qisaas aysan ku xukumin, qof aan diintiisa si cad uga bixin, riddo cad aan la imaan oo dowladdu aysan dil ku xukumin, qof zaanil muxsan ah oo maxaan ku idhaahdaa sidoo kale xadkii laga qaaday oo dowladdu ay xukuntay. Arrimaha qofka muslimka dhiiggiisa in lagu daadiyo ay ku bannaan tahay sida qoraxdaasi u cadyahay, shubho iyo waa iga horjeedaa iyo laguma bannaysan karo. Tan kale ku cibro qaata, ilaa dhowr iyo toban sano dadka waa la leynayay, diin looguma gargaarin oo dad laguma xorayn oo dad laguma qabsan. Dhibtii Soomaaliya inay ku siyaado keli ah mooye wax kale lagama faa'iide. Dhallinyaradaas waxaan leenahay Ilaahay u toobad keena oo joojiya falalkaas diindarrada ah oo dulmiga ah. Sidoo kale dadka shacabka ah waxaan ugu baaqaynaa dadka laynaya inay iska difaacaan, waa waajib saaran inay iska qabtaan, inaan la qarin, in ciddii wax ka qaban kardha loo soo sheego, waa waajib dadka saaran. Ilaahay ha looga cabsado subxaanahu wa tacaala, oo cid allaale cidda hawshaa ku lug leh intaan Ilaahay hortiisa la geyn oo qofkii uu dilay aan la soo taagin, Ilaahay uga toobad keeno subxaanahu wa tacaala. Culimmadii baa la laayey, maxaa laga faa'iiday? Ma diin baa loogu hiiliyey? Ma dad baa loogu hiiliyey? Saraakiishii baa la laayey, ganacsatadii baa la laayey, maxaa lagu gaaray? Waxba laguma gaarin ilaa hadda, waxna lagu gaari maayo. Maxaa yeele wasaa'isha diinta loogu gargaaro oo xaqa ah waxbaa lagu gaaraa. Hiilkii diintaa muuqda, iclaa'i kalimatillaahi baa muuqata. Qodobka labaad oo ah waxyaalaha anshaxumada ah oo diinteenna dhaawaca adag u geysanaya oo akhlaaqdii burburinaya oo dhaqankii wanaagsanaa burburinaya oo ayaamahan dambe ina ku socda, Ilaahay ha looga cabsado oo dowladdu Ilaahay ha uga cabsato. Dadka diintiisa iyadaa mas-uul ka ah inay ilaaliso. Xilka dowladda saarana waa laba arrimood: dadka shacabka ay xukumaan maslaxadooda adduunkan inay u ilaaliyaan, diintoodan inay u ilaaliyaan, weliba diintaa horeysa. Dadka diintooda ha loo ilaaliyo, shacabkana sidaasoo kale Ilaahay ha ka cabsadeen, diintoodana ha ilaashadeen. Waxaa ayaamahan soo kordhay sida aynu wada maqlayno in la yidhi Soomaaliya o dhan baa waxaa laga soo ururiyey gabdho kubad ciyaaraya oo garowaa la isugu keenay oo garoon bay ku ciyaarayaan oo halkaas ayaa lagu daawanaya oo tiifiyadii iyo websaydyadii gabdhihii oo qaaqaawan oo cawradoodii bannaanka soo dhigay oo surweella qaba laga soo daynaya oo wax caadiya laynoo ka dhigaya. War xaqu ma qarsoonaan karo, sida qoraxdaas oo kale weeye, nina gacanta ma saari karo. Waxa noocaasa cidna lagama dhaadhicin karo, maslaxad baa inuu ku jidha oo waa bannaan tahay oo diinteenna ma diidana, wax aqbali karaa ma jiraan.
Safarkii gabdhaha la soo geliyey munkar buu ahaa oo xaaraan buu ahaa, diyaaradaha lagu soo guray. Laa yaxilu limra'atin tu'minu billaahi walyowmi alaakhir an tusaafira masiirata 3 ayaamin. Riwaaya waxay leedahay yowman waleyla. Gabar Ilaahay iyo maalinta qiyaame rumaysay uma bannaana inay safarto 3 maalmood meel loo socdo. Riwaayada weliba Bukhaari iyo riwaayaadka qaar badanoo ka mida yowman waleyla bay leeyihin, habeen iyo maalin meel loo socdo iyadoo maxramkeedu uusan la socon. Maxramkoodii baa laga soo kaxeeyey, hadday niman leeyihiin nimankoodii baa laga soo kaxeeyey, caruurtoodii baa laga soo kaxeeyey, waalidkood baa laga soo kaxeeyey. Safarkay soo galeen waa safar xaaraana. Ciyaartay u imaanayaan oo xijaabkii iyo asturkii Qur-aanka Ilaahay dumarka uu ku faray la dhigayo oo laga dhigayo waa xaaraan. Walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Dardaarankii Ilaahay nebiga uu faray sala Allahu calayhi wasalam oo muslimiinta la faray ayaa laga baxay, oo in gabadho ahayd inay xijaabato. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i almu'miniin yudniina calayhina min jalaabiibihinna. War sida salaada laynoo faray oo Qur-aanka laynooku faray oo soonka laynoo sakada laynoo faray, si la mid ah gabdhaha Ilaahay wuxuu u faray inay jirkooda asturaan, ay xijaabtaan. Waa laga dhigay, waa xaaraan. Daawashada loo daawasho tegayo oo dhaqaalaha lagu bixinayo waa xaaraan. Dhaqaalaha lagu bixiyey waxaa yaab leh, boqolaal kun oo dollar baa lagu bixinaya barnaamijkaas. Xataa haddaan diin loo fekerayn, war caqlima loo fekeri waayo? Dadkiiyo gaajo u dhimanaya oo haraad u dhimanaya oo abaar u dhimanaya oo amnigii uu khatar ku jiro oo Soomaali jiritaankeeda ay khatar ku jidho, in la yidhahdo ciyaar baan boqolaal kun oo dollar ku bixinayna, iyadoo laga yaabo askarta waardiyeynaysa inaysan mushaar qaadan oo ay baahan yihiin. Xataa caqligii xaggee aaday? Meeday tartiib xataa ulawiyaad? Haddii xataa wax la samaynayo in la kala hormariyo waxa waxay ka muhiimsan yihiin. Sidaa daraaddeed gabdhaha waxaan ugu baaqaynaa Ilaahay ha u toobad keeneen intay Ilaahay u toobad keeni karaan oo khiyaarka ay haystaan, Ilaahay ha u noqdeen, hana ka baxeen waxa ay ku jiraan. Dadka shacabka waxaan ugu baaqaynaa arrintaas waa inaan laga qayb qaadan. Dhaqaale in lagu bixiyaa waa xaaraan. In loo daawasho tago rag iyo dumar oo la daawado, la dhiirigeliyaa waa xaaraan. In maxaan ku idhahdaa inta barnaamijka ay ku jiraan loo sahlo cid walba oo ka qayb qaadata waxay soo gelaysaa watacaawanuu cala albiri waataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaan Ilaahay bannayn baa loogu kaalmaynaya, ha laga taxadaro. Xilka ugu weyni dowladdu saaran yahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland, hawshaas weli lama bilaabin, inta goori goortahay in la joojiyo. Wax laga faa'iidaya lama arko adduun iyo aakhira. Wallahi inaan wax laga faa'iidayna waa lagu khasaaraya. Marka ugu dambeynta waxaan rabaa inaan uga baxo, Ilaahay ha looga cabsado, kulli xil baa ina ka saaran, waxaas iyo waxa lamida in la joojiyo. Waxaan ku darayaa intaas, akhlaaq xumo badan baa jidha, zinadii baa faafaysa, daroogadii baa ooda jabsatay. Waxa ayaana la ii sheegayay gabdhihii qaadka gari jira oo ka mudaharaadaya, war geedkan ilaa aroortii la keenayo hana la ka joojiyo, carruurtii baan canjeerada siisan weyn. Awal goorta carruurtooda quraaca soo siistaan oo wax kasta ha ahaatee iskuullada u kala diraan bay soo aali jireen. Quraacdii baa xataa hadda loo diiday carruurta in aroortii baa la keenaya. Waa musiibo waddanka ka jidha, Ilaahayna ka qabto. Wax badanoo dayaca la sheegaya, diintii baa lagu xadgudbaya oo la aflagaadaynaya oo dhallinyaradii, maxaan ku idhahday, odayaashii, cid walba ka imaanaysa. Maalin aan waa yar tahay la odhana qof baa diintii wax ka sheegay. Subxaan Allah, war Ilaahay ha loo noqdo oo soo aragnay Ilaahay oo la caasiyo oo Qur-aankii dhaqankiisii la diido, lagu jeesjeeso, xadiiskii Nebiga lagu jeesjeeso, wax lagama gaarin. Oo mid meesha halkaa maanta ina dhigtay weeye. War intay goore goortahay Soomaaliyay aan isgarano, Ilaahay aanu noqono subxaanahu wa tacaala. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.
Intaa kadib saxaafadda ayaa weydiisay Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf su'aalo dhowr ah.
Wariyaha ugu horeeya waxa uu dhigay su-aashiisa sida tan: Sheekh, inta aynan ka hadlin saxaafadda, ma la hadasheen maamulka dowladda Puntland iyo wasaaradihii ay arrinkan quseeyeen?
Barnaamijkan Puntland wasaarad baa mas-uul uga ah. Wasaaraddana waa wada hadal. Intaan munkarka yarayn karna waa yaraynaynaa bay yidhaahdeen, laakiin ma joojin karno, laakiin intaan yarayn karno waa yaraynaynaa bay yidhaahdeen. Waxay ballan qaadeen meel xiran in lagu ciyaaro oo qof ragi uusan u gelin oo warbaahin aysan u gelin, laakiin haddee inay suurtagal tahay in kale waa arkaynaa. Wabillahi towfiiq.
Shalay waa loo daawasho tegey, inkastoosan ciyaarta furmin, laakiin aniga laftayga maran marayay garoonka hortiisa waxaan arkay rag iyo dumarba in garoonka loo daawasho tegay la tegey. Marka soo lama dhihi karo arrinta idinka ballan qaadan xataa ma suurtagelayso, oo haddii mar ay furan tahay meesha lasoo gelayo, warbaahinna joogto online loo taminayo ama Facebook lagu xirayo ama social media kale?
Calaa ayi xaal, bahashaan fidnada sideeda mar haddii albaabkeeda la furo waxba lagama qaban karo, lamana xiri karo. Marka horaa la rabay albaabkeeda in la xiro. Mar haddii albaabkii la furay, intaas kadib daad soo rogmaday baan sacab iyo wadaan iyo badeel ku celinaya, awalba haddii taas ma dhici karin. Marka intaasaan uga gudbaya.
Sheekh, waxaa soo hadal qaaday in dilalka qorshaysan ay kusoo badanayaan magaalooyinka Puntland. Ma jirtaa ka culimo ahaan shakhsiyaad gaar aad ku tuhumaysaan inay dilalkaas ka dambeeyaan?
Annagu ciddaa wax dilaysa shakhsiyan ma naqaan, laakiin iyagaaba sheegtaba dadka laynaya inay yihiin ururadii dadka layn jiray awalba. Taas cidina shaki kama qabto.
Sheekh Maxamuud, wasaaradaha arrinkan ku shuqulla waxa ay ku andacoodaan inta badan waxaa naga soo gelaya dhaqaale, sidoo kalena waxa ay yidhaahdaan waxaanu samaynaynaa isdhexgalka bulshada si ay bulshadu isku dhexgasho oo gobolladoo dhan la iskaga yimaado. Andacoodkoodaasi marka muxuu shareecada islaamku ay ka qabtaa?
Bismillaah. Horta ugu horeyn, adduun diin gooyaa ma jiro. Waa meesha lagu ba'ay in diintaadii adduun aan macno lahayn ee lagaa siisto. Markii halaag lagugu hubsado in lagu yidhaahdo xoogaabaa lagu siinaya. Walaa tashtaruu biaayaatii thamanan qaliila. Meelo badan baa qur-aanka Ilaahay kusoo celceliyey Ilaahay aayaadkiisa iyo diintiisa adduun inuusan goyn karin. Wax kastoo adduun ah oo diintaada lagaaga bedesho thaman qaliil baa Ilaahay ku sheega, waa wax yar. Oo taas horta dhinacaa sax kama aha. War diinta wax goyn karaa ma jiraan, iyo akhlaaqda iyo caqiidada qiime ma joogaan. Midda labaad oo ah dadkiibaa isdhexgelayaho, Soomaali baa isdhexgelaysaho, waa la isbaranayaayo, iyadana waa khalad oo sax ma ah, ujeeddo kalea laga leeyahay. Soomaaliya awal bay isku dhex jidhay oo istiqiin, diintii baa isku dhex dadhay, waa isku diin, afkii baa isku dhex daray, degaankii baa isku dhex daray, midabkii baa isku dhex daray, dhalashada baa isku dhex dardha, waa isku dhalasho. Qofka jooga Raas Kambooni iyo Raas Casayr, labada ilmooda isugu tagaa waa qaraabo. Soomaali ma kala qaybsana, waana isku dhex jidhaa, weligeedna waa isku dhex jidha, laakiin haddaa la kala qaybinaya. Haddii la rabo Soomaali inay isu timaado, ay isdhex gasho, lixda madaxweyne oo Xamar ku shirayaa ku filan inay iyagu heshiiyaan, Soomaalina meel isu raaciyaan. Intaa keliya ku filan. Soomaali waxaa kala kaxaysay dhaqan ma aha, dhaqaalo kale ma aha, diin ma aha, waa siyaasad ashkhaas yar ay hogaaminayaan oo khaldan. Waa ataxaddaa lixdaas hadday maanta ku heshiiyaan dowladdii Soomaaliyeed oo midaysan inay soo celiyaan, awooddii dowladeed leh oo ciidankeedu midaysan yahay oo dhaqaalaheedu midaysan yahay oo arrimaheeda dibaddu uu midaysan yahay oo wasaaradihii la rabay dowlad inay ka midoodo ay ka midoobaan, hal qof oo ka hor imaanaya ma jiro, wax u duceeya mooye. Baashu meelay jidho marka yaan laga raadin oo dadka lagu mashquuline. Midnimo Soomaaliyeed meeshay jidho waa la garanayaa, ha laga raadiyo. Wabilaahi towfiiq.
Dhammaan haddaan nahay dadka muslimiinta oo Soomaaliyeed meel ay joogaanba, gaar ahaan Puntland, waxyaalaha ku soo siyaaday Waa ayaamahan xoogaa laga nastay ay tahay dadka la laynayo, akhlaaq xumada faafaysa, waxyaalaha la dhiirigelinayo iyo duruufaha ku nool lahay aad iyo aad wax kala fog weeye. Habeen iyo maalin waxaa loo taagan yahay, Ilaahay baa gacanaha loo taagayaa, bannaankaa loo baxayaa, masaajidadii baa laga qunaadayaa, dhibka ayaa Ilaahay la weydiinaya inuu naga qaado. Innaguna waxaan ku hoos wadnaa fasahaad, diincay, macsi, wax alla wixii Rabbigu ka caroon lahaana yani gacanta ayaan kula jiraa. Arrintaa waxaa moodaa inay iskeenayn. Ilaahay waa ku caasiyaynaa, haddana dhibaatada naga qaad oo waxaan ugu dhacay naga qaad, wax iskeeni karaya ma aha. Marka waxaan mar labaad iyo mar saddexaad culammada ku taageeraynaa ama ummadda muslimiinta ugu yeeraynaa meelay joogaanba, gaar ahaan Puntland, in la kaco oo loo kaco wax alla wixii aan Rabbi raalli ka ahayn oo innaga diinteenna iyo akhlaaqdeenna wax yeelaysa. Yacni waxa weye in axadku hadduu muslim yahay oo Ilaahay uu aaminsan yahay oo uu salaaddii tukanayo oo iimaan laga helay, haddii xilkaa nin walba waa saaran yahay, hadday tahay dowlad, hadday tahay dadka isimadaha oo dadka u boqran, hadday tahay nabadoonnada, hadday tahay barlamaan, hadday tahay shacab, hadday tahay ganacsato, hadday saxaafad tahay, waa la wadaagaa, wax la wadaaga weeye. Amniga waa la wadaagaa, diinta waa la wadaagaa. Waxa weeye wax xun waxa weye in laga hortagaa nin gaar kuma aha, shiikhna gaar kuma aha, waado gaarna kuma aha. Axad kasta waxaa laga doonayaa arrintaasi. Waxa weeye axad kastoo muslima, man ra'aa minkum munkaran falyuqayiru biyadi, dowladdii baa laga rabaa. Innagana culummadaana waxaa laga rabaa carabkii inay ku suuliso. Haddii la waayo wax suuliya ama waxa weeye wax carba ka hadla, waa ogtihiin, waa iimaan qalbiga ka nacaliyin, waa meeshii iimaanka ugu dambaysay weeye. Marka waxaan ugu yeeraynaa ummaddan Soomaaliyeed oo aad u rafaadsan oo meeshay marayso aan dareemayno, adduunku meeshuu marayo iyo fasahaadka iyo fitanka socda, in laga hortaga ma ahane in la hor ordaa wax wanaagsan ma aha. Marka waxaan ugu yeeraynaa insha Allahu tacaala cid kastoo xilsaaran yahay waalidiinta gabdhaha soo daayey oo waxa weye diyaaradaha soo saaray oo guryahoodii ka soo saaray, xil baa saaran. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahlikum naaran waquuduha annaas. Ilaahay saasuu leeyahy. Miyayna ahayn dad xishoonaya, dad yacni diin leh, ilmahoodii gabdhaha ahaa oo Ilaahay uu siiyey oo la rabay guriga ay ku celiyaan iyo deegaanka iyo inay ka fogaan, inay soo ururiyaan oo iyaguna xaddoodu ay ka qayb qaataan in laga faa'iidaysto oo lasoo safriyo oo haddana la geeyo meel jiilaal iyo abaari ay ka jidho oo bini'aadamka u baahan yahay gargaar. Iyo maanta haddii la yidhaahdo waxaa lagu qabanayaa Garoowe, yani caasimadiisii, ayadoo masaakiin ardadii iyo guryihii iyo hooyooyinkii laga ilaalinayo, kiilaad iyo garaamad laga ilaalinayo, boqolaal kun oo dollar baa lagu keenaya, boqolaal kun baa macsi lagu daawanaya. Arrintaa maxay noqonaysaa? Wax yar baa Ilaahay inoo shubay oo dhulkii qayb baa wax ka da'een, qaybna weli waa abaar weeye. Haddee waxa weeye nicmadii shukrigeeda la rabay iyo barwaaqadii Ilaahay ugu shukri lahayn inaan macsi ka horgeynaa, arrinta arrin bannaan maaha. Marka mar labaad waxaan ugu yeeraynaa meelay joogaanba dadka muslimiinta ahi waxaa fasahaadka Ilaahay ka hortagaan. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa cidda fasahaadkaa wadda Ilaahay yani waxa weeye inuu naga qabto, oo asagu waxa weeye shidadaas iyo shidaanka cidda ka shaqaynaysa Ilaahay inuu ku celiyo. Ciddii muslimiin oo hawshaa macsidaa gashayna Ilaahay u toobadkeenaa leenahay. Wasali Allahu wasalam wabaarik calaa Maxamedin wasaxbi ajmaciin.